Waddani buu galay. Dadweynahaan weydiinaynaaye, Waddani haddii la galo ma dembiba? Hadday dadweynuhu ay arrintaa ka soo jawaabaan oo yidhahdaan dembiga ninkii Waddani galaa waa dembiile, ee way hagaagsan kuwa xidhay. Haddii se aanay Waddani in la galaa dembi ahayn, waxa weeyaan ninkaas si xorriyaddiisii si deg degaa loogu soo celiyo, xukuumadda ugu soo celiso. Aad iyo aadna waanu uga xunnahay. Intaa waxaanu ku daraynaa oo aan u sheegayaa ina Xaaji Xuseen oo ah madax dhaqameed nin madax dhaqameed oo ka mid ah madax dhaqameedyada gobolka Togdheer, ragga sababta ku leh xadhiggiisana ah, annaguna abtuuliba aanu nahay. Wuxuu ihi ninkii baxaya unbaa, ninkii baxaya ayuunbaa beriid lagu halleeyaaye, nin baxaya unbaa beriid lagu halleeyaaye, waa nin midha waa baxaysaaye. Maanta ugaaska, Ugaas Cabdiraxmaan wuu dallaacay, adiguna waxa weeye waa dhacday, waananu kugu ambaa, waxa weeye waanu ka xunnahay. Intaa waxaan ku daraynaa, waxay Soomaalidu ku mahmaahdaa habar dhali weyde aleena ku waalatay. Qoladii reer Kulmiye markii ay taag dareeyeen ee laga awood roonaaday ee laga siyaasad roonaaday ayaa waxay sameeyeen laba istaraatiijiyadood oo aad u liita, oo ah inay dadka qaar xidhxidhaan oo yidhahdaan Waddanigu ku biiray, iyo inay dad iyaga ka tirsan intay keenaan saxaafadda ay yidhahdaan Kulmiyay ka soo galeen. Waar waxaas wax idiin tari mayso, waxna idin kordhin mayso. Qolosha itaalkaa ka hadlaysay baanu mar yar kaftanay baa waxaan ku yidhi waa dhegaysta. Waxay igu yidhahdeen kelmad kaftana, waxay yidhahdeen xisbigaanu idinla lahayne maxaa ugu wareejiseen reer hebel? Markaasaan ku yidhi way noo fududahay, adigu xisbi la wareejiyaad ka hadlaysaaye, musharaxnimadana inaan wareejinno oo walaalahayo mid kamida ku wareejino sida Xirsi ama inay jirtoo kale, nafta waa idinka dhacdee. Waan kusoo gabagabaynayaa.
Suldaan, intaanad soo gabagabay
Waxaan kusoo gabagabeynayaa saxaafadda oo ay xadhigga iyo tacadiga iyo dhibta badan ee Somaliland ka dhacaysa ay wax ka soo gaareen oo aada u dhibeen, sida madax dhaqameedkaba ay u dhibeenna. Waxaanu leenahay waktigii baa iska dhow, insha Allah Ilaahayna guusha. Waana mahadnaqayaa, waxaanan ka codsanaya madaxweynaha oo nin oday ah, isaguna aan imaka dembiyada dhacaya badidooda wax ka ogeyn. Madaxweyne, de hoostaadii baa lagu shaqaysanaya, gurigaaga waa gubanaye. Ummaddan de waxa weeye meeshan adigun baa wax lagugu sawiraya, ceeboobin. Qoladan imaka kale waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaanu idin tusi doonaa anagoo Aadan Madoobe iyo reer Samatar codka ka helay oo ay Waddana ka heshay oo guryihii la garaacnay. Saasaan kusoo gabagabaynaya. Asalaamu calaykum.
Suldaan, intaanad ka bixin haddaan su-aal ku weydiiyo. Inta badan salaadiinta dhaqanka waxaa lagu yaqaanaa inay dhex u yihiin bulshada iyo weliba loolanka siyaasadeed ee dalka ka jira. Maadaama salaadiinta ay xisbiya ku biirayaan, soo may sababin xasaradda jirta?
Asalaamu calaykum. Waad mahadsantahay saaxiib. Waxa weeyaan waa aad iyo aad baad umahadsan tahay. Tanoo kale maanta adduunyada waddanka ka socota lama yidhaahdo xisbi kubiris maaha, waa badbaado, badbaado qaran baa loo yidhahdaa. Waddankii waxa weeyaan waa ogtahay xog buu ku dhaca. Maadaama waddankii hoog ku dhacay, culimada masaajidada ee iimaanada ah iyo mutacalimiinta iyo salaadiinta iyo dadka oo dhan waxaan kuu sheegayaa waa gurmanaynaa. Waxaynu u gurmanaynaa inaynu badbaadino dalka oo musuq maasuqa ka badbaadino oo eexda ka badbaadino oo qabyaaladda ka badbaadino oo xukun xumada iyo dulliga ka badbaadino oo dadkan walaalaha laysku dirayo ka badbaadino oo aynu maanta dalkii yaa xukuma marwaa taasee dalkii yaa xukuma.
Waan gartay. Haddaynu intaa ka soo noqonno, suldaan.
Hablaqaba mar waxaa laleeyahay dad kale oo aan laba garanayn. War meeshaan xisbi kubiiris maaha, waxa weeyaan waa gurmanaynaa, waa gurmanaynaa. Anagu xisbi ma nihin. Waxaan u baahanay qof Ilaahay iyo rasuulba yaqaano daacada oo dadka Ilaahay roob u degdiya oo sidiisa ilaahay askar isku xeerin oo dadka waa ka erin meeshii lagu tukanayay. Waa gurmad baynu nahay, ma aha arrintu arrintaad moodaysa maahan. Saasaan ku oran lahaa.
Suldaan, anigu kolley waxaa ma hayno, laakiin arrintan xadhigga haddii aanu soo noqonno, marka iminka xadhiggan yuu ku cad yahay? Ma salaadiintu ku cad yahay mise ninkaa kale jeegiisu ku cad yahay?
Xadhiggan wuxuu ka cadyahay madaxtooyada laga soo amray, madaxtooyada cid madaxtooyada laga soo amray. Inankaa leeyaha Baashe Morgana ku nahaysaan ayaa arrintiisa iyo nin suldaana oo la yidhahdo Xaaji Xuseen oo reerkan ugaaska yahaysna ah oo qolada dowladda u daacadda madaxweynaha iyo qolada yar la shaqaysata iyo ciddii kale ee adigu dee xukuumadda oo ka tirsan ayuu ku cadyahay. Sidaasuu barasaabka dadka u sheegay. Qolada boliiska sheegeen in xukunkoodu xagga sare ee madaxtooyada uu ka soo baxay. Cidda xidhayna way iska soo bixi.
Aad iyo aad baad umahadsantah.